Dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u dareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku kala diray gaadiidka iyo shaqaalaha ka qayb qaadan doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaha, kuwaasi oo ka howlgeli doona degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Saylac ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana xalkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tiimamkani bulshada wacyigelin doona gudoomiye ku-xigeenka guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Mustafe Maxamed Daahir, waxaana uu yidhi:
Iminka haddaba fariinteennan aan u baxaynaa waxay xoogga saaraysaa 40 cishe hore. Haddii markaa su-aasha lagu weydiiyo kaadhkii iga lumay, waxaad leedahay 14 cisho oo u gaara kaadh beddelka ayaa jirta. Markaa qofku 14-kaa cisho sugaya. Waxaa kaloo jira qofka odhan doona berigii hore waan isdiiwaangeliyey, laakiin kaadhkaygii maan qaadan, ama markii kaadhka la qaadanaya waan ka maqnaa. Qofkaasi kaadhkiisa wuxuu la qaadan doonaa ama ay iskumar qaadan doonaan qofka iminka isdiiwaangeliyey markuu kaadhka qaadanayo. Kaadharka o dhan mar baa loo bixin doonaa: qofkii kaadhka loo bedelay, qofkii cusbaa isdiiwaangeliyey iyo qofkii berigii hore intuu isdiiwaangeliyey kaadhkiisii si uun uga baaqday inuu qaato. Intaasoo dhan kaadhka hal mar baa kaadh qaybintu waa hal mar bay waddanka o dhan ka hirgelaysa. Qodobka labaad ee xigaa waxa weeyaan gooba idinku qorantihiin. Qof walba goobo gaara ayaa loo cayimay inuu tego. Goobahaasi ama waa tuulo ama waa meel bannaan oo deegaana. Waxaa loo baahan yahay in badanaa goobuhu iskuullaa ku yaalla ama waxaa ku yaalla meelo loogu talagalay in laga qabto, ama MCH ha noqdo ama meelo lagu sameeyo diiwaangelinta, xaruma commissionku leeyahay ama uu asteeyey diiwaangelintaa jira. Waxaa markaa ku wareegsan deegaano dadka loogu talagalay inay meesha iska diiwaangeliyaan. Innaga waxaan u baahanay markaan goobtii ama deegaankii tegno inaynu isku dayno inaynu wakti fiican siino meeshaas.
Geesta kale, madaxa tababarada Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey tababar ay u qabteen shaqaalaha ka shaqayn doona goobaha ay ka bilaabmayso diiwaangelintu ee gobolkani Awdal.
Maanta ay bishu tahay 22, waxaa si rasmi uga furmay Jaamacadda Camuud tababarkii la tababarayay shaqaalaha goobaha, shaqaalaha ka shaqeyn doona goobaha diiwaangelinta ee dhowaan loo bixi doono. Jaamacadda Camuud waxaa lagu tababarayaa shaqaale dhan 181 shaqaale ah oo ka mid noqon doona shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Hore waxaa loo tababaray guddoomiyaashii goobaha oo ay wada shaqeyn doonaan kooxda hadda la tababarayo oo ah xoggeliyayaashii ama data operatorskii ama kuwii xogta gelinayay kombyuutarka. Muddo 2 cishaa buu socon doonaa. Waxaa lagu bari doonaa duruus iyo casharo kala duwan oo ku saabsan habkii iyo nidaamkii ay u shaqeynayeen, kaasi oo ay ku baranayaan qaabkii looga shaqeynayay goobaha, shaqadii la qabanayey iyo sidii loo qabanayey. Markaa halkaasay macalimiinta tababaraya waa macalimiin commissionku soo xulay.
Sidoo kale, Cabdinaasir Daahir Ciga iyo Brofesor Diiriya oo ka mida mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ayaa xubnahani loo tababarayo diiwaangelintani ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkani si ay doorkooga uga qaataan diiwaangelinta. Ugu dambeyn, komishaneer Cabdifataax Ibraahim Xasan oo halkaasi la hadlay xubnahani ka faa'iidaysanaya tababarkani ayaa waxa uu yidhi:
Hadhow markaad goobaha tagtaan culays badan baad haysan, weliba nimankiina qoladiina data entryga dad badan baa is abaabulay, dad badan baa queuega kuu soo gelaya. Speedku waa qayb muhiima aad ku gelayso, waa qayb aad u muhiima. Qoladiina IT-gaana imaka xataa haddaan sabuuradda halkaa yar eego, saddex program baa idinku qoran: iris iyo camera iyo printer. Intuba soo software maaha. Intaan ogahay ilaa saddex software oo kale oo ku jira, ama ha noqdo ka communicationka ku xidhan ama ka biographiga iyo qofka xogtiisa lagu ururinayo ha noqdo, intaas oo software ama ka engine searchingka ee body duplicationka samaynaya, waxaasoo dhan waa software idinka aqoon gaara idiin leh markaad IT-ga aad baranayseen. Waxaasoo dhan adiga waxaad kaga duwan tahay ardayda kale. Qoladiina IT-gu waxaa kaga duwan waa practical, waa warshadii aad ahayd inaad ku shaqayso. Way ka duwan tahay marka loo eego dadka kale ayay idin tahay. Cisho ee keliyada haysato gobolkaasi adigu marti ku yihi, goobta lagu geeyaana adigay marti kuutay. Inta aad joogtaan wixii idinku adkaada macallimiintii baa idinla jooga, agtiinay joogaan. Waa inaad wax allo wax kastoo maankaaga ku soo dhaca ood isleedahay way kaa hor imanaysaa, maantaad jaaniska haysataa aad weydiisataa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.